Haddaan u hayo ilmahayga, anaa dhabarka u dhiganaya, anaana u xamaalaya. Kaas waa soconaya, kaa nin iima noqonaya be. Qudbasiro.
Yes.
Qudbasiro miyay tiri? Oon gadaal ka ogaado.
Gadaalaa ka ogaatay.
Waa goynayaa kaas, 70 mayl iga fogaanaya. Muxuu ii sheegaya aniga?
Ilma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walbo dunida ka joogtiin, waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, waxaan si naxariis leh idinka codsanaa inaad subscribe Saan u gaaro 100,000 insha Allah.
Subscribe saartaan.
Haddaa horey joogtin, like, share. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Videoga waa kusoo daaloonaa, waqti iyo juhdi aa gelinanaa, idinkana na support gareeya, shareta iyo like iyo subscribe-ka idinka aragna insha Allah. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah the one and only Aan Cabdiqaadir, oo dad badan soo codsadeen in lasoo qabto. Maasha Allah, Aana, soo dhawo walaasheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Cimraan Channel oo ku dhawaa channelkayga weeyaan. Subscribe saara, 100,000 maalin dhow waa u dabaaldegayna. Adigana waxaan ku leeyahay keep going, walaalkee.
Insha Allah, aada mahadsantahay Aan Cabdiqaadir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalooyin. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay dhambaal baa la dhahaa, weydiimo aan ku weydiinayo su-aalo.
Waan daawaday kii xalay tolan, zaaid u daawanayay.
Maasha Allah, aada mahadsantahay. Asxaabta waa ku jecel yihiin, Aana soo qabo, Aana soo qabo.
Yeah, I love you. Say jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado.
Maasha Allah. Are you ready?
Absolutely yes. Adduunka su-aal baa ku jeclahay.
Maasha Allah. Okay, su-aashan koowaad: markaad yareed maxaad jecleed inaad mustaqbalka noqotid?
Horta laba shay baan adduunka ugu jeclaa yaraantaydii. Mar kastana aan odhan jiray, insha Allah markaad weynaato baro. Labadaas iima suuro gelin. Waxa weeyaan pilot iyo wariyanimo. Laakiin fieldkaygii jaamacadda taas way ka duwanayd, oo waxaan soo bartay caafimaadka wax ka mida oo la yidhaahdo nutrition, carruurtaan soo bartay. Marka insha Allah labadaasay ahayd, yeah.
Labada waxaa waaye inaad pilot noqotid.
Inaan wariyo noqdo.
Inaan wariye noqdo.
Saxaafadda.
Okay, ma ku guda jirtaa mise waa ka quusatay?
Wallaahi may weli, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa 2025ka ama 2026ka inaan Philippine idinka soo salaamo oo pilotnimadayda diyaariyo haddii la yidhaaho.
Okay, ma laga yaaba marka inkastoo pilot aad noqotay inaad diyaaradaada noo casuumtid?
Absolutely, all of them, dhammaantiin insha Allah haddii la nool yahay.
Insha Allah.
Anaa idin kaxaynaya.
Insha Allah. Okay, su-aasha labaad: waa kuma qofka aad wacdo markaad dhibaato la kulmo?
Dhibaata markay haysato aan waco, horta wallaahi dhibaata markay igu soo wajahdo kale, waxaan wacaa hooyaday oon aad u jeclahay, halkan ka salaamayo oon kuleeyahay "I love you" la'aanta abaar. Iyadaan wacaa hadday dhibaata haysato.
Hooya Insha Allah.
Absolutely yes.
Okay, waa maxay khilaafka idinka dhexeeyo adiga iyo saaxiibkaaga ama adiga iyo familkaaga oo hal wicitaan ku xallin karto?
Een call ku xaliyo, dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan een call ku xalin kara soo maaha. Wallaahi su-aal aad u adag waaye, laakiin khilaafka ugu weyn waxa weeyaan saaxiibkay oo kale in aan badanka isweyno, maadaama waqtigu kala gedisan yahay. Marka kaasoo kale waxaan u sheegaa in anigii isagoo waqtigu aan noo kala gedisan yahay. Khilaafka kalaatin ku xaliyay callta kaas waaye.
Okay, su-aasheena labaad: haddii noloshaada buug ay ahaan lahayd, maxaa u ogolaan lahayd in familkaaga ay akhristo?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inay akhriyaan guulaha aan soo gaadhay. Qaybta guulahoo dhan waxaan odhan lahaa saf gala, akhriya.
Guuldarada akhrinin waale.
Guuldarada iga cuna.
Macnaha se iyaka disappointment.
Iyagu xitaa farxad bay dareemayaan. Imika walaashaayoo kale, walaalkaayoo kale, waalidku marka uu arko ilmihiisii oo nolosha heer ka gaadhay, aad buu ugu raaxaysanayaa.
Okay, waqtigaaga inta badan maxaa ku bixisaa?
Waqtigayga ugu badan saddex shay baan ku bixiyaa. Waa ka cabsashada Ilaahay oo inaan shantayda waqti tukado, iyo shaqadayda, iyo faamilkayga oo inaan la hadlo.
Intaasaa ku bixisaa?
Yeah.
Okay, waa kuma qofka aad wax walba u sheegato?
Laba qof baan u sheegaa, waa hooyada iyo saaxiibkay.
Okay, hooyadaada iyo saaxiibtaada.
Ha.
Qof kale ma jiro?
Qof kale ma jiro.
Okay. Ma jiraa waxyaabo aad jaceylkaaga ka qarisid oo adiga noloshaa private ku ah?
Horta walaahi wax ii qarsoon ma lahan, may, ma jiro.
Waxba muu sheeg.
Okay, aan Cabdiqaadir, sheeg hal shay oo aabbahaa kuu sameyn jiray markaad weynaad qiimihiisa ogaatay.
Wow, su-aal aad u qurux badan baad i weydiisay horta, maasha Allah. Horta aabbahay waa aabbaha adduunka ugu wanaagsan. Aabba, horta halkan baan kaa salaamaya, I love you so much. Yaraantii waad ka garanaysaa calaashan waxyaalaha aan ka bartay oo haddii xitaa aan reer sameeyo kale aan jeclahay inaan u dhaqmoo kale, waxa waaye aabbahay weligii gacanii muusan qaadin. Wax kasta oon jeclahayna uu ii samayn jiray, ma fahantay? Xitaa haddii anu aan gardaranahay ama aan caruurisa soo layno ama aan wax soo dilo ama lay soo dilo, weligay imuusan odhan waad khaldan tahay ama gacan imuusan qaadin. Marka waxyaalaha aan isleeyahay xitaa markaad reer samayso saasoo kale u dhaqan, waa waxyaalahaasaan aad uga bartay. Insha Allah oonan ku hilmaamay.
Okay, aan Cabdiqaadir, saddex erey jaceylkaaga ku qeex.
Walaa waa qof daacada. Waa qof waxaan anigu rabo haddaan idhaahdo qof noolba u baahana xitaa waa laysoo gadayaa. Ta saddexaad oo ah qof aad aniga iiga taxadiro oo ii ilaaliya ah.
Oh. Okay, su-aasheena kale, adigoo saaxiibkaaga ku aragtay asigoo gabar kale khudba saraystay, adigana oo aadan ogeyn oo dib dambe oo u ogaatay, jaceylkaaga ma lasii joogi lahayd adigoo ilma u haay mise waa ka tagi lahayd?
Qudbasiro?
Yes.
Qudbasiro miyay tiri oon gadaal ka ogaado?
Gadaalaa ka ogaatay.
Waa goynayaa kaas, 70 mayl iga fogaanaya. Muxuu ii sheegaya aniga?
Ilma oo haysaa.
Ilma haddaan u hayo, ilmahayga anaa dhabarka u dhiganaya, anaana u xamaalaya. Kaas waa soconaya, kaa nin iima noqonayabe. Hiidka ay gaadhsiin walaal, waad iga xanaajisay wallaahi.
Ya.
Waad iga xanaajisay.
Hay.
Haddaan moodayaaba ya.
Maya, haddaa u sheegtid, macnaha haddoo ku sheego wuxuu isdhahaa ama ismurjisay ama waxa gadaal baa ka ogaatay inuu naag kala qabo.
Maya, kaasi waa tegayaa baan ku idhi.
Okay.
Yeah.
Okay, haddii lagu dhaho jaceylkaaga da'diisa sheeg, ma sheegi lahayd?
Waa 30 wixii ka weyn.
30 wixii ka weyn?
Yeah.
Wax ka yar maxaa u diid?
33-na weli muu gaadhin, 30-na waa ka wen yahay. Yeah.
Ilaa 31, 32.
Anu caadiyanba Ma jecli 30 wixii ka yar. Ya, waxba iskuma sheegina kaas. Already uu yar yahayba.
Reerka ma dhaqi karaa leedahay?
Reer ma ahan, ani xitaa iskuma ay isla weyne igama ahan, laakiin qofkaasoo kale mas-uulba uma arkaayo. Yeah.
Okay, su-aasheena kale, maxaa kaga duwan tahay dadka adiga gaar ku ah?
Dadka kale maxaad kaga duwan tahay miya?
Dadka adiga qaas ku ah.
Dadka ii khaaska ah.
Maxaa kala duwan tahay?
Horta wallaahi su-aashaas iyagaa fiicnaan lahayd in la weydiiyo, laakiin waxaan isleeyahay qofka waxaan siiyaa ixtiraamku iga mudan yahay ka badanaan siiyaa. Taas kaga duwantaan isleeyahay.
Ixtiraamaa kala duwan tahay. Okay.
Dadka ii dhow fooqu raas forever xitaa.
Oh, maasha Allah.
Yeah.
Su-aasheena kale, waa maxay shay qof walba uu jecel yahay laakiin adiga agtaada qiimo weyn ku leh?
Wow, anigu qof walba waa jecel yahay. Adi haddii lagu weydiiyo maxaad jeceshahay, jannaad jeceshahay. Aad baan jannada u jeclaa. Ilaahayna dhammaanteen waxaan rajaynayaa inuu ina wadageliyo, dembigeenana Ilaahay dhaafo.
Aamiin.
Waxaan ka fikiraa mararka qaar, Cimraanow, calaashaan adduunka waa dhalaal, uu qurux badan yahay, qof kasta wuxuu sii jeclaan lahaa inuu sii joogo. Laakiin waxaan is idhahdaa adduunkaaba sidan u qurux badan oo u dhalaal badane, aakhirana maxaa yaalla talow? Yaa marka aakhiran ka fikiraa mararka qaar keligii xitaa markaan ahay. Hadda dhinacaa fiiri, qabuuro waaye. Qabri baa halkaa haddaad eegto meesaraan saarannahay level 6-ka, qabri baa qabuuro badan baa halkaa ah.
Haa, waa kaa.
Sometimes markaan halka fadhiyaan qabuuraha eego, wax kale kama fikiro. Waxaan isdhahaa one day halkaasaa tegi doontaa, talow maxaa kaa horeeya, maxaad shaqaysatay? Marka waxa weynaan jeclaa inaan helo oo agteyda ka weyn waxa weeyaan inaan Ilaahay hortiisa maalintan anagii Ilaahay is arkayno in aan jannada laakiin shaqay u baahan tahay, soo maaha?
Sax.
Ha, inaan shaqaysano waaye.
Ilaahay jannadiisa dhammaanteen ana wada geliyo, dembiyaalkeena Allah.
Aamiin.
Insha Allah. Su-aasheena ugu dambeysa ee barnaamijka mareynaa, Aana, waa maxay beenta ugu weyneed ee naftaada u sheegtay?
Horta beeno badan oo iska dhaadhiciyo way jirtaa, laakiin ka ugu weyn waxa waaye legendary. I am legendary, anaa fuck legendarydaas ayaa moogtahay. Run baaban wixii u qaatayba oo dadkoo dhan waxaan u haystaa inaan kur ka jari karo. Waxaan xasuustay yaraantaydii waxaan daawan jiray Spiderman ma ahayd? Ninkan wada Yeah, uu boodayaa, uu ordayaa, kii baan iska dhaadhiciyeyba.
Spiderman.
Yaa adkaatay oo fogaatay. Beenta ugu weyn ee naftayda iska dhaadhiciyay waxa weeyaan inaan anigu ahay Spiderman, duuliyihii caadigii. Yaa beenta ugu weyn waxa weeyaan taas waaye. Haddaan idhaahdo anaa fucking legendary, waa qararac. Waxaan gashanayaa shookaanta, laakiin been waaye.
Okay. Su-aalahayna intaanu ku ekyahay, Aana Cabdiqaadir.
Walaal, su-aalihi ma iga dhammaadeen?
Haa.
Okiyaalahaygaan.
Maasha Allah.
Su-aalo aad bay u qurux badnaayeen, Cimraan. Waxaad tahay qof talent leh, seriously, wallaahi waa dad badanna aad bay kuu jecel yihiin. Barnaamijyadaadu waa barnaamijyo xiiso leh, siiba kii ma xalay tolaad soo gelisay hadda i weydiinayso weydiimo, barnaamij aan inaba caadi hayn waaye. Waxaan ku leeyahay keep going, never give up. Dee wakaasi isagana soo borgareeya, like waxay saacidaysaa inuu muuqaalku dad kala gaadho.
Insha Allah.
Markaa si aan sab badan cunno, 100-kana gaadhsiiya, soo maa?
Ha ha, aad.
Aad weyn, insha Allah.
Insha Allah, aad aa mahadsantahay walaasheeda Aan Cabdiqaadir. Aadaa kaa mahadcelinaa dhiirigelintaada quruxda badan. Asxaabteeda idinkana waa mahadsantihiin. Insha Allah mar dhowna waa gaaraynaa insha Allah. Qof walbo riyo leeyahay, Ilaahay riyadiisa u rumeeyo. Qof walbana wuxuu haysto Allah u barakeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxa waaye waxaad haysatid markaa ku faraxdid, Ilaahay wuu ku badinaa. Lain shakartum laaziidannakum uu leedahay. Haddaa igu shukrisaan waa idin ziyaadiya, wala in kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaa igu kufrisaan cadaabkay waa daran yahay. Marka qof walba wuxuu haysto Allah u barakeeyo. Anagana insha Allah 100-ka mar dhow waa gaaraynaa asxaabteeda insha Allah. Videoga intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aa videoga u dhammaysatay. Muuqaalka xigo intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa
Wada jira, sidaas iyo bye bye.
Bye bye. Qofka xiga aan soo qabanayna commentiga
Commentiga kusoo qora.